Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qaybtii labaad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa eenu kaga hadlaynay socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu ku tegey xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa inuu soo indhindheeyo una kuur galo xaaladda dhabta ah ee abaareed ee ka taagan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay ay warbaahintu soo tabinaysay xaaladaha abaaraha ka jira gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba deegaankan degmada Garbadadar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey markuu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka. Halkaasi ayaa waxaa ku sugnaa oo ku soo dhoweeyey shacab fara badan iyo guddoomiyaha degmada Garbadadar Cabdi Cabdulaahi Kalluunle, waxaynan u dhacday sida.
Oo nala joogo maanta Garbadadar kusoo dhawaada.
Wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Daar Cali, wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamid Jibriil, iyo anigoo ah wasiirka boosaha isgaarsiinta Cali Cilmi Gele, iyo xildhibaan Maxamed Nuur Sugaal, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bariga Sahal Maxamed Jaamac. Wakti dheer, dhul dheer baanu soo marnay. Runtii ujeeddadayada iyo waxaan u soconay inaan waxaan idinka warrami doonaa madaxweynaha. Waxaanse idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee walaalnimada ah, ee daljacaylka ah, ee madax jacaylka ah aad noogu soo dhoweyseen degmadan Garbadadar. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo khayr. Imankana waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cabdi Awdaahir Cali.
Ha noolaato reer Garbadadar, ha noolaadeen. Si qiimeeyaa noo soo dhaweyseenoo mar magaaladii aan nimaadno waxaa tanaa ugu wanaagsan Garbadadar imaka iyadaa number one-kii qaadatay. Wixii aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Weliba anigu Garbadadar waa maalintii igu horreysay, meel weyn bayna taabatay soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Inkastoo aanu xaaladahan u soconnay ay ahayd xaalado ka warhelka abaaraha iyo xaaladaha adag, haddana haddii noogu darteen gobonnimaday ka mid tahay, haddii noogu darteen soo dhaweeyo, aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinaa. Idinkoo idinku soo baxay iyadoo baahi badana jirto, iyadoo biyalaana jirto, mahad ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Intaa kadib waa waqti dambe, markaa madaxweynahan kusoo dhaweynaya siduu kelmadii munaasibka ahayd ee halkan ayaa u jeediyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan farxad weyn baan ayaa nahaysa. Hadalkii waaba naga baahaya, waa isla farxanay soo dhaweynta aadka u qiimaha badan leh ee walaalnimada leh ee wadaniyadda leh. Saan wasiirku nii sheegay, maanta annagu waxaan u soconay arrin ololaha umana socon, siyaasad umana socon. Waxaan u soconay dhibaatada maanta ka dhacday dalka Somaliland oo dhan oo usii dhib badan tahay xeebaha Somaliland oo abaaruhu muddada soo jiitanaysay halakeeyeen. Annaga ogey kulliba dhibta halkay sida u jirto iyo sida halkay wax marayeen. Haddana markay dee qeyladu farabaatay, abaar sii jiitatay, waxaan ku qasbanaanay inaan ummaddii sida ku nooshahay iyo dhibaatada mar walba na soo gaaraysay eenaan ka war lahayn, haddana inaan indhaha kusoo aragno ayay nagu kaliftay. Taasi waxaa nagu qaadatay inaan 3 maalmood aan habeen dhankaan soconnay oo aan kasoo bilownay galbeed halkaa iyo bari aan kasoo maanta kasoo qaadanay Ceel La Helay intaa garanaysid. Waxaan ku soconaana waxa weeyaan inaan dayna aragno, waanan aragnay maanta dhibaatadii oo indhaha ku aragnay dad iyo dunyo halkii wax gaadhisay abaartu iyo dhibaatada ay geysatay waan arkaynaa, in magaalooyinkii lagu soo barkacay waan arkaynaa. Waxaan markaa horena baaq waan u jeedinay oo la socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu caalamka ugu baaqay iyo ummadda reer Somalilandba iyo dowladana jaarka ah. Wixii horey kasoo joogan waxaan dowladda jaarkeena ah Jabuuti macaawinadeena soo gaadhay ay ka mid tahay magaalooyinka soo gaadhay Garbadadar. Iminkana waxaan mar labaad u baaqaynaa beesha caalamka. Waxaan aragnay waxaa noqotay arrin adag adag runtii oo nolol adag lagu nool yahay oo dadku dhimasho qarka u saaran yahay, xoolina ay dhammaadeen. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa beesha caalamka, dowlaha jaarka aan nahay iyo ummadda reer Somaliland, nin kasta oo wax haysta inuu maanta ummadda dhibaatada gaadhay ee abaarta kusoo jiitantay inaan cidda iska dhegatirin, nin walba wuxuu qaban kara inuu qabto yaan ugu baaqanaa walaalaha. Dee sababta ah ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba inuu haysataa jirta, in maanta waa carruurta si qurux si fiican oo qurux badan nooshahay bay jirta. Marka intay maadaama intiisu isagu si fiican ugu nool yahay, waxaan leeyahay maanta nin kasta 2 shilin haysta, shilin haku deeqa abaaraha leeyahay maanta. Maa markaan ka imaado, aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo mahadii mar labaad baan ku celinayaa. Annaguna awalna waan nii maqnayn, iminkana waan nii maqanahay. Wixii baaqaa ku yimaadana iyo wixii lana tara kara, haddii in dibudejin loo samaynayo dadka dhibaatada gaadhay, haddii dib u xoreyn loo samaynayo iyo haddii loo samaynayo maarata cunto lasoo gaarsiinayaba, waan gaarsiin doonaa. Waan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasina waxaa nagaga dhan qaybtii labaad ee barnaamijkii socdaalka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana idiin soo tabinayay anigoo Maxamed Bilibiliya. Intaana barnaamijya noocan oo kalea dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.